Isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Cali Maxamuud Guuleed, ayaa maanta si toosa xilkaasi ugala wareegay isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Doctor Axmed Haybo Warsame. Waxaana munaasabadaasi xil wareejintu ka dhacday xafiiska gobolka Saaxil, iyadoo ay goobjoog u ahaayeen gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta maxsharada xanaanada xoolaha iyo weliba ganacsato ka mida ganacsatada dhinaca dhoofka xoolaha ee Somaliland. Horeyn munaasabadaasi uu hadal ka soo jeediyey isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Axmed Haybo Warsama, ayaa waxa uu sheegay inuu xilkan uu soo hayay muddo ku dhow ilaa 10 sano, isla markaana uu si weyn ugu faraxsan yahay inuu maanta xilkaasi uu si toosa ugu wareejiyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil. Waxaana uu sidoo kale uu ka warramay wasaaraddan iyo marxaladaha kala duwan ee ay soo martay. Waxaana uu sheegay in ay wasaaraddanu ay dhinacyo badan ay xidhiidh la leedahay, loona baahan yahay in loo dhabar adaygo.
Anigoo saaxiibkaygii aan wasaaraddaba ku saaxiibsanay inaan kusoo dhaweynayo gobolka, anigoo muddo dheer halka joogay oo aan runtii farxad ii tahay xil wareejinta aan ku wareejinayo ninkaa saaxiibkaygaan dadka isu wada jeclayn.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi si weyn ugu mahadnaqay isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo muddadaasi uu xilka soo hayay, islamarkaana sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay xilkaasi maanta ay u magacowday xukuumadda Somaliland, isagoo oon kaambeyn garan amaba aan doonan, islamarkaana ay garatay inuu xilkaasi uu ka soo bixi karo. Isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha loo soo magacaabay, Cali Maxamuud Guuleed, ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu si toosa uga soo bixi doono xilkaasi uu qaranka Somaliland u igmaday.
Anigoon maxaan idhaahdaa doonan oo aan u ololaynin, maxaan idhahdaa, haddii dawladdu ii garatay inaan maxaan idhahdaa aan inaan wax ku kordhin karo intii tamarteeda, anigu waxaan maaragtay aan ku dadaalayaa inaan wixii tamarteeda aan wax ka qabto, la shaqeeyo maamulka guud ahaan oo ugu horeeyo maxaan idhahdaa guddoomiyaha gobolku.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isagu soo gabagabeeyey kulankaasi xilka ay kula kala wareegayeen labadaasi mas-uul ee wasaaradda xanaanada xooluhu, isagoo si weyn ugu mahadnaqay isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, si weyna u soo dhoweeyey isuduwaha cusub, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo dhabar adaygo howlahaasi wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka, isagoo intaasina ku daray in ay wasaaraddani tahay wasaarad arrimaheedu ay xasaasi yihiin, loona baahan yahay in si weyn lagu dhabar adaygo, islamarkaana dulqaad la muujiyo, iyadoo ay jiraan cilaaqaadyo badan oo ay la leedahay bulshada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana ganacsatada dhinaca dhoofka xoolaha.
Ahmiyad gaara ayay u leedahay gobolkan oo aan ahayn tay gobollada kale la leedahay ama hawsha ay ka hayso gobollada kale oo aan kala simanahay ta guud ee xanaano xoolo ahaan, isla markaana dhoofkii xooluhu meeshii ay ka baxayeen, kadinkii ay ka baxayeen, maadaama ay tahay Berberi labadii macshar ku yaalaan, dekadiina ku taallo, waa runtii meel aad iyo aad muhim u ah wasaaradda iyo dalka guud ahaanba, hadday tahay ganacsigiisa iyo wax soo saarkiisaba, oo waxaynu ugu weynayn wax kala soo baxna ay tahay xoolaha nool. Sidaa darteed runtii xilwareejintani maanta ahmiyad gaara bay leedahay. Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa isuduwihii hore muddadii uu joogay siduu uga soo shaqeeyey gobolka, oo marka la yidhahdo halkaasaa xanuun ka dhacay, dee ninkaanu la hadli jirnay isagoo ahaa ee markiiba gurmarka degdega diri jiray intaanu Hargeysa warka gaadhsiinayno, sidoo kalena agaasima.
Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in diyaargarow ballaadhan laga galo arrimaha mooshinka xajka oo fooda inagu soo haya, taasi oo uu sheegay in ay tahay xilliga keliya ee ay dhinaca dhoofka xooluhu ay ugu dhaqdhaqaaqa badan yihiin dekadda caalamiga ah ee magaalada Berbera, isla markaana ay ka dhoofaan xoolo aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin, taasina ay tahay arrin ballaadhan oo loo baahan yahay in qaran iyo shacabba looga kuurgalo mooshinka xajka ee fooda inagu soo haya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.